الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد دخل waxaa galay aydan noqoshee fii ma ladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay oo min aliimaani rumayn ah bihi bilaahi allah la rumeeyo, wa bikutubihi la rumeeyo, wa bimalaa'ikatihi la rumeeyo, wa birusulihi rusushiisa la rumeeyo. Aliimaanu in la rumeeyo bianna almu'miniina mu'miniintu yarawnahu Rabbigood inay arkayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ciyaanan mucaayiniina xaale ay yihiin kuwii ku arkaya biabsaarihim aragyaalkooda, kamaa yarawna shamsa siday qoraxda u arkayaan saxwan xaalu yahay midkii bannaan, laysa bihaa xaaluusan ku sugnayn saxaabun daruur. Wa kamaa yarawna alqamara dayaxa siday u arkayaan leylata albadri habeen 14 xaaluu yahay, laa yudaamuuna isku dulmi maayaan fii ru'yatihi ilaahay la aragtidiisa wey. Waxaan ku soo jirnaa kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya. Waqad dakhala waxaa soo galay aydan noqoshay fii maladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay oo min aliimaani rumayn ah bihi bilaahi allaah la rumeeyo, allah ha la rumeeyo waxaa soo gelaa. Waqad dakhala waxaa soo galay aydan noqoshay fii miladii kii dakarnaahu aan soo sheegno min aliimaani rumayn ah bihi bilaahi allaah in la rumeeyo, wa bikutubihi kutubtiisa in la rumeeyo, wa bimalaa'ikati malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa birusuli rusushiisa in la rumeeyo. Waxaa soo gelaya aliimaanu in la rumeeyo bianna almu'miniina mu'miniintu yarawnahu rabbi inay arkayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ciyaanan mucaayiniina xaale ay yihiin kuwii ku arkaa biabsaarihim aragyaalkooda. Caayana ra'aa bicaynihi wey, indhahooday ku arkayaan. Wuxuu ridinayaa qola yidhaahdeen qalbigay ka arkayaan mu'miniinta, waa qalab, indhahooday ku arkayaan. Kamaa yarawna siday u arkayaan ashamsa qoraxda saxwan xaaluu yahay midkii bannaan, laysa bihaa xaaluusan ku sugnayn saxaabun daruur, laysa bihaa saxaabun, laysa duunaha saxaabunna nusqooyinka gobolay ku suganta. Sida qoraxdoon wax daruuruhu ka sokayn ay u arkayaan saasoo kale ay Rabbigood u arkayaan. Waa tashbiihu ru'yati biru'yati laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi. Waxaa laysku shabahayaa labada aragti. Aragtida qoraxdoon dayax ka sokayn aad aragto waa aragti xaqiiqaa oon shaki ku jirin. Labada aragtiyaa laysku shabaha. Aragtida ay mu'miniintu Rabbigood arkayaan waa aragti xaqiiqa oon shubho iyo shaki ku jirin. Laysku shabihmayo labada la arkayo allah iyo shamsada laysku shabihima. Wa kamaa sidii ay u arkayaan yarawna alqamara dayaxa ay u arkayaan leylata albadri habeen 14 xaalu yahay, laa yudaamuuna isku dulmi mayaan, miimka shadka marka laga daayo isku dulmi mayaan fii ru'yati ilaahi la aragtidiisa. Waxyaalaha adduunka marka bisha dhalanayda la arkaa waa laysku aadinaa. Shay la jecel yahay marka la arka adduunka waa qofa iskaga kaa aadina, waa laysku ciriiriyaa. Marka dadaa iskaga kaa aadina, qofa arkaa dadkii kaleu iskaga aadina, dadkaas kale waa la dulmiyey. Aakhiro dadka mu'miniinta Rabbigood markay arkayaan qofna qof ma dulmi karo, qof iskaga aadi kara ma jiro. Qof walbaaba dayax 14 sida cid walba u arkaydo saasoo kaleu rabbigiis u arkaa. Sida qoraxda cirka dhexbartankiisa taagan aan cidna iskaga kaa aadi karin, sidaasoo kalead Rabbiga u arkaya haddii Ilaahay kuugu talagalo ood ka mid noqoto mu'miniinta jannada Ilaahay gelaya. Ilahay hanagu daro. Yarawnow rabbigooday arkayaan subxaanahu ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaahe. Walxaalay arkayaan hum mu'miniintu fii carasaati alqiyaamati qiyaamaha bannaanyaalkiisa ay ku sugan yihiin. Carasaad waa jamcu carasa, carasadu waa bannaanka. Bannaanka oo addoommada layskugu keenay marka ay ku sugan yihiin oysan weli jannadii gelin meeshaasay ku arkayaan.
Uma yarawnahu, rabbi waa arkayaan, bacda dukhuuli iljanna, jannada geliddeeda ka gadaalna waa arkayaan, kamaa yashaa'uuna, siday doonaanay u arkayaan. Tacaala, ilaa waa sarreeya. Jannada markay galaanna waa arkayaan. Mu'miniintaana arkayaan rabbi oo jannada ku arkayaan, ilaa janno ayagaa gelayaan. Bannaanka qiyaamahana waxaa ku arkayaan mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Gaaladu bannaankana ku arki mayaan, jannana haddee maba gelayaan. Sidaas darteeda maalinta qiyaamaha rabbigood arki maayaanoo waa laga xijaaba gaalada. Munaafiqiintuna maray arkayaan waa marka la joogo waxa weyaan maxsharka ama waxa weeyaan bannaanka qiyaamaha oo addoommada lagu xisaabiyey, markaasay arkayaan. Markay arkaan kadibna rabbi waa iska xijaaba, ayagu jahannamay aadaayaan, dib dambe u arki mayaan. Qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi waqad dakhala, waxaa soo galay, aydan noqoshee, fii maladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay ilaa aakhirihi. Taqadama, waa soo hormaray, alkalaamu hadal calaa ru'yati lmu'miniina, mu'miniinta aragtidooda laga hadlo, lirabbihim, rabbigooda ay arkayaan, caza rabbiya qaaliba wajalla rabbiya weyn, filjannati, jannada dhexdeeda ay ku arkayaan, hadal laga hadlo waa soo hormaray. Kamaa dallad, sida ay u tustay, calaa daalika aragtidaas al aayaatu aayadaha iyo walaxaadiiu axaadiidta asariixatu ee cad. Falaa xaajata, wax baahiya, binaan nooguma sugnaa ilaa icaadati alkalaami, hadal in la soo celiyo, fiiha mas'aladaas laga hadlo baahi uma qabno, horaa looga soo hadlay. Aayaadkii sheegayayaa lagu soo sharaxay, axaadiidtii sheegaydayna waa lagu soo sharaxay. Hayra laakini anna qowlow, shiiqa qowlkiisa, shiiqu tacqiibina, marka masalu ku tacqiibina, shiiqaana masalada ku saxsan, shaarixa ku qaldan. Marka shiiqa masalada uu ku tacqiibinaa, shiiqaa ku saxsan masalada. Masaladaas waxay tahay: yaa aakhira rabbi arkaya? Waxaa arkaya mu'miniinta oo kali ah. Marka mu'miniinta oo sharcan mu'miniinta ah haddii la yidhaahdo iimaan xukmi ah, munaafiqiintu waa ku jiraan, laakiin iimaan xaqiiqiya marka la yidhahdo munaafiqiintu kuma jiraan, kuma jiraan. Marka muslimiinta oo munaafiqiintii ka mid yihiin aa ku arkaya carasaadka marka la joogo. Marka janno la galana mu'miniinta xaqiiqada bisa arkayaan, oo haddee munaafiq janno geli maa. Gaaladu carasaadkana ku arki mayaan, jannana haddee geli maayaan, ku arki mayaan, marnaba arki mayaan. Wuxuu rabaa shiiku inuu yidhaha shaarixa ah, marka la joogo bannaanka qiyaamaha dhammaan dadku waa wada arkayaan, intaas inuu yidhahdo rabo oo uu masaladaas ku tacqiibiyo. Wuxuu yidhi shiiku hayra laakini anna qowlow, shiiqa qowlkiisa oo uu yidhi yarawnahu, mu'miniintu rabbi waa arkayaan, subxaanahu, nuqsaan iyo ceebaan ka fogeeya, walxaal hum mu'miniintu fii carasaati alqiyaama ay ku sugan yihiin. Qad yuuhimu, qowlkaasu inuu moodsiiyaa la arkaa, anna haadihi ru'yata, aragtidan aydan noqoshee, khaasatun mid u gaara inay tahay bilmu'miniina, mu'miniinta. Saasaa hadalka shiiqa uu moodsiina, moodsiin maayo, saasuuba ula jeedaa, waana ku cadi, waana ku cadi. Shiikhuna risaalo gaaruhuba ka qorayba, risaalo gaarahu keligeed uu ka qoray, gaaladu rabbi ma arkayaan qiyaamaha. Risaaladaasu waxay ku jirtaa Majmuuculfataawaha juska lixaad, juska lixaad, 485 ilaa 507, halkaasuu uga hadlaa, halkaasuu uga hadlaa. Markaasuu yidhi hadalka shiiqa wuxuu moodsiinayaa anna haadihi ru'yata aydan khaasatun bilmu'miniina inay gaar ku tahay. Shaarixu wuxuu yidhi walaakin ilxaqu, sida xaqaa, annaha aragtida bannaanka qiyaamaha lagu arkaa caamatun, waa mid caamahoo guud, lijamiici ahli lmowqif, mowqifka dadka taagan dhammaan ayay caam ku too arkayaan. Xiina waqtiga yajii'u rabbu, rabbi uu imaanaa, lifasli alqadaa, addoommada in la kala saaro darteed uu imaanaa, lifasli alqadaa, in la kala saaro darteed, baynahum ahlulmowqifka. Daliiluu u keensaday, aayaddan u deliishaday, kamaa yadullu, siduu u tusaa, calayhi xukunkaas oo ah inay ahlulmowqifku dhammaan wada arkayaan inta la joogo carasaadka qiyaamaha.
Kamaa yadullu siduu u tusaa calayhi xukunkaas qowluhu tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahumullaahu, Allah inuu u yimaado un ma ahane, wax kale miyay sugayaan? Fii dulalin, maca dulalin, dallada la jirkooda u yimaado, dalladahaasoo min alghamaami daruura ah. Aayaddaas u deliishaday. Aayadduna kuma cadda, aragti kuma cadda. Rabbi inuu imaanayo addoommada kala xugminayo aayaddu ku cadda, laakiin markaas uu yimaado inay addoommadu wada arkayaan kuma cadda. Waana dhici kartaa axad inuu yimaado aana la wada arkin, way dhacdaa. Marka laakiin waxaa ku cad inaan Rabbi gaala arkaynin. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Taasaa ku cad, taasaa ku cad. Aayaddaas cadna lagama leexleexa karo ilaa daliil cad oo qawi ah oo in la awilo keenaya la helo, mana la hayo. Sidaas darteed kufaartu Rabbi arki mayaan, qiyaamaha ku arki mayaan. Adilada tusayda inaan gaaladu arkayninna aaday u badanta. Waxaa ka mid ah suuratulqiyaama aayadaha ku sugan: wujuuhun yowmaidin naadira. Maalintaas qiyaamaha wejiyaala iftiimayaan oo dhalaalayaan, waa wejiyaalka mu'miniinta. Ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday fiirina wejiyaalkaasu. Wa wujuuhun yowmaidin baasira, wejiyaalana waa tubayaanoo waxa weeyaan waa murugsan yihiin, waa weji tubayaan. Waxay yaqiininayaan in lagu samaynayo musiibo dhabarka ka kala jebida. Marka wejiyadii waa qaybiyey Rabbi, wuxuu u qaybiyey laba weji: weji Rabbi fiirinayoo dhalaalaya iyo weji tuban oo cidhiiri iyo murugo ay haysato. Aayaddaasu daahiray ku tahay inaan gaalo Rabbi fiirayn maalinta qiyaamaha. Aayadda labaadee tusayda inaan gaalo Rabbi arkayn qiyaamahana: kallaa innahum, kallaa ka jooga, innahum gaalada lamaxjuubuuna, waa kuwo laga xijaabayo can rabbihim yowmaidin, maalinka qiyaamaha laga xijaaba. Aayaddaanuna sariixay ku taho, waa ku caddahay in gaalada maalinka qiyaamaha laga xijaaba. Yowmaidinna waxaa loola jeedaa yowmu alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa tusaya xagga axaadiidta nabigana xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra, xadiiska Bukhaariya Muslim ay isku waafaqeen min xadiidi Abi Hurayra, oo uu nebigu yidhi: yajmacu llaahu nnaasa yowma alqiyaamati fayaquulu man kaana yacbudu shay-an falyatabichu, ilaa an qaala: watabqa hadihi alummatu fiiha munaafiquuha fayaatihim allaahu fii suuratin gayri suurati alatii yacrifuuna. Maalinka qiyaamaha markii laysku keeno dadka, Rabbiyaa horta dadka isku keenaya. Markaasuu Rabbi leeyahay: qofkii shay caabudi jiray ha raaco. Qof walbaaba shaygu caabudi jiray ha raaco. Waxaa soo haraya ummaddan, ummatu Muxamed, oo munaafiqiintii ku jiraan. Markaasaa Rabbi imaanaya. Suuradday ku yiqiineen midaan ahaynay uu ugu imaanaa. Markaasuu leeyahay: rabbigiinaanna, Rabbigiin aan ahay. Markaasay leeyihiin: rabbigan annagu waa naqaan, halkaanaana ku sugayna ilaa uu noo yimaado. Markaasuu iskugu muujinayaa suuradday ku yiqiineen. Markaasay leeyihiin: anta rabbuna, rabbigeenni yaata. Marka munaafiqiintiina waa ku jireen. Xadiidka saxiixaynka wuxuu tusa carasaadka waxaa ku arkaya inaan gaalada kale ku jirin ee munaafiqiinta ee muminiin ay yihiin. Wakadalika xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu nabigu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaamati adana mu'adinun. Maalinka qiyaamaha markuu sugnaado midaa iclaam bixinaa: litattabic kullu ummatin maa kaana tacbudu. Ummad kastaa ha raacdo waxay caabudi jirtaa, Rabbi leeyahy. Falaa yabqa axadun kaana yacbudu gayra Allah ilaa yatasaaqaduuna fi nnaar. Hal qof oo Ilaahay qayrkiis caabudi jiray soo hari maaha, naartay ku wada daadanayaan inta Ilaahay qayrkiis caabudi jirtay. Nacuudu billahi min annaar. Xataa idaa lam yabqa ilaa man kaana yacbud ullaha min barin wa faajirin ataahum rabu lcaalamiin. Ilaah keliya dadkii caabudi jiray maahane qof kale markuusan soo harin, dadkaas Rabbi caabudi jira oo iskugu jira faajiriin iyo baariyaal, kuwaas markay soo haraan aa Rabbi u imaana.
Sidoo kaleeto waxaa tusaya xadiidka Dabaraani Mucjamulkabiirka uu ku wariyey, Albaanina uu ku saxiixiyey Saxiixu Tarkiib watarhiib. Wuxuu leeyahay xadiidkaas nabiga sala allahu calayh wasalam: yajmacu llaahu alawaliina waalaakhiriina limiiqaati yowmin macluum. Allaha soo jamcinaa dadkii hore iyo dadkii dambena maalin la yaqaano wakhti loo qabtay. Wayanzilu llaahu fii dulalin min alghamaam min alcarshi ila alkursiy. Markaasuu Allah soo degayaa ayadoo dallado oo daruuraa la jira. Carshiguu ka soo degaya ilaa kursiguu u soo degaya. Uma yunaadii munaadin: ayuha annaasu alam tardow min rabbikum aladii khalaqakum warasaqakum waamarakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a an yuwalliya kula naasin minkum maa kaanuu yatawallowna wayacbuduuna fi dunya, alaysa dalika cadla? Midaa dhawaaqaya markaasuu leeyahay: dadow, miyaadnaan raalli uga ahayn rabbigiinnii inin abuuree, inin risaaqee, inin amray keligiis inaad caabudaan, adnaan cidna cibaado ugu darin, inuu maanta dad walba uga weli dhigo waxay uu ka weli dhigtay oo caabudi jiray? War ma arrinkaasaan cadaalad ahayn? Markaasay leeyiin: balaa, inuusan cadaalad ahayn iska daayo, waa cadaalad. Haddii la yidhi qof walbaa shaygu adduunka doortay ha raaco, alla ilah waa cadaalad. Laakiin cadaaladdaas dadaa murugo u soo hoyinaysa. Fayandaliqu kullu qowmin ilaa maa kaanuu yacbuduun. Markaasaa qoom walba waxay caabudi jireen aadaya. Kii waxa weeye dhagax caabudi jiray dhagaxiyu aadi, kii geed caabudi jiray geedkiiyu aadi, kii lo'a caabudi jiray lo'diiyuu aadi, kii Sheekh Cabdulqaadir caabudi jiray Sheekh Cabdulqaadiru aadi, kii malaa'ig caabudi jiray malaa'igtiiyuu aadi. Dhammaan malaa'igta, nabiyaalka, saalixiinta, kuwii Nabi Ciise caabudi jiray Nabi Ciisey aadi. Dhammaan malaa'igta, nabiyaalka, awliyadu waa inkirayaan. Waxay leeyiin: annaga namaadnaan caabudin, jinni baad caabudeen, sababtoo ah annaga inima amrin inaadna caabudaan, xataa ma aanaan ogeynba inaadna caabudaydaan, namaadnaan caabudin, hanugu been abuuranin. Jinni iyo shaydaan aa ini yidhi caabuda, iyagaad adeecdeen, shaydaankaasaad adeecdeen, isagaad caabudi jirteen. Saasay ku leeyiin. Meeshaasaa murugo iyo musiibo u soo hoyanayda. Asna adduunku ku caabudi jiro, gargaaru ka sugay, gargaar uu ka sugaya. Muriidii tacasam bi wa kun bi waahiqa axmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Waxaasaa waxa loo meeriyey, waxaasaa loo meeriyo arda meel la fadhida. Muriidi ardagaygiiyo uu yidhi Cabdulqaadir, aniga igu dhego, igu kalsoono, anaa ku waardiyeysanaya adduunka iyo aakhirada. Axmiika fi dunya wa yowma alqiyaama. Adduunka anaa ku ilaalaa, aakhira anaa taagan, meel walba saas anaa u fadhiya, anaa ku waardiyeysaya. Adugu kalsoonida yaan lagaa saarin oo wahaabiyadu ku helin wey. Wahaabiyayay ku dhihin Cabdulqaadir wax ma qaban kara, adugu iskaga kay kalsoono, anaan kuu taagan meel walbe. Allah, xarig qalanro weye. Xarig qalanro ma taqaano? Xarig qalanro waa geed oo mayrax wuxuu leeyahay, xariga laga sameeya, wax weyn ma taray marka, waa wax aad u xoog yar. Xarig qaranro ceel waa ku geliyaa, kaama sabixiyaa le. Sheekadan ayaam adduunka waa looga sheekay karaa. Maasha Allah, naga dariiqadaasaanna isku xiranna, silsilad aan haysanna, aakhiro marka la tago aniga shiikh hebel ajaasada i siiyey, isagaa i wadaaya, sheikh hebelu ii dhiibaa, sheekh hebelle sheikh hebelu u dhiibaa, Sheekh Xasan Albasri aa laysku dhiibaa. Marka dambe Xasanulbasri iyo Caliy bnu Abi Aalib kuu dhiibaa. Dhammaan raafidada iyo duruqdu halkaasay ka wada gelaya. Cumar mari maayaan, Abubakar mari maayaan, Caliyaa laga gelaya dalaq. Marka khalaas wey, Cali markaasuu kuu dhiibayaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaasan haysanaan wahaabiya haysan, hanqaltaag naguma jiro. Waxaa hoogay qofaan silsiladaas haysan. Qofkii maanta isdayaco silsiladda iska dayaca, berriyuu waxna weydiin. Sheeke xoogaa dadka lagu hayo waata, laakiin ilahay agtiisa wax kama goydo, hal shilin kama goydo, hal shilin ilahay agtiisa kama goydo. Dariiqooyinka kalena silsiladan dheer waaba diidaan, annaga waa laba tilaabay yidhaahdeen. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda allaahi aaniiha tuxaalu.
Waxay yidhahdeen waxaan dheero qoladan silsiladan ay leedahay annaga umaba baahnin, waa laba tilaabo, awalu qadamin cinda rasuuli. Annaga waxay yidhahdeen sheekhayaga Axmed ibnu Idriis ah marka koowaad ba rasuulku kuu dhiiba, Cali xataa waa kaala booda. Cali iyo midna Xasanulbasri iyo looma baahna leey. Hoo gacanta iga qabuu leey, iga qabo gacanta, waa dariiqadaydii. Wa cind allaahi aaniihaa tuxaalu, midda labaadna alla lagugu xawilaa laleeyahay. Kaasuu nabigu laleeyahay iga qabo waa Axmediy. Bal fiiri wax laysku aadsaday iska sheeko halkay ku taalla, dadku kale caqli roon ninaa waxaas loogu sheekeeyey. Markaasuu yidhahda warku qurux badane halkuu ku yaalla, halkaa u marjica qur-aanka ma laga helaa? Axmediye noqo laba tilaabo wey arrintii, qaadiriye noqo waa 12 tilaabee ma la helaa waxaas ama kitaabkii ku taalla? Waa lagu xadreeyaa 9 sac markay gaarto layrtu soo baxdo, yaa Maxamed kafiilun aal Axmed, Nabi Maxamed aa janna u kafaala qaada wixii Axmediya. Mar dad Axmediya ta janna meel kuu taal waa lagu xadreeya, laakiin warkaas halkuu ku yaal buugaa lagu qora, ardayga kale buugaa loogu qora. Kitaab in la soo dejiyo ku yaalla laga heli ma, xadiis saxiixana laga heli ma, kuu ku yaalla. Waxaa la rabaa waxa inaad iska weydiido, iska fiiri indhaha alle wuxuu kuu siiyey, dhagaha laguu siiyey, qalbiga laguu siiyey, waxaan maanta inaad iska fiirido intaa waagu kugu baryey markaad ilahay hor tagto, waxaan iska fiiri, iska fiiri. Qof walbaa cidduu caabudi jiray ha raaco marka la yidhaahdo hoog, markaasuu soo baxaya ilahay kayrkiis dadkii caabuday. Murugo markaasay u imaanayda, afkoodayna ka qiraan ilahay alla ilahay cadliguu nagu sameeyey. Hadduu yidhi waxaad adduunka dooratay raac, ilahay cadliguu nagu sameeyey, laakiin annaga dhabarka iska jabinay leeyi. Marka maxay shanlayta u taraysaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wayabqaa Muxamadun wa ummatuhu faya'tiihim rabu caza wajal. Nebi Maxamed iyo ummaddiisiiyaa soo harayaan, markaasaa Rabbi u imaanaya. Salafu saalixna sidaasay dhihi jireen, ana alkufaara laa yarawna allah, sidaas ayay dhihi jireen, sidaas ayay dhihi jireen. Imaam Nawawi raximahullah khilaafku wuxuu ku jiraa uu yidhi munaafiq ee gaalada khilaafo kuma jiro, khilaafo kuma jiro inaysan rabbigood arkayn. Calaamatu Ibnuqayim laakiin Xaadi Arwaax, Xaadi Arwaaxa juska labaad 57 safxada ah wuxuu yidhi masalada saddex qowlaa ku jirta, saddex qowl oo saddexdaba ahlu sunnuhu leeyihiin. Arki mayaan Rabbi ilaa mu'miniinta maahane, oo munaafiqna arki ma aaqiro, gaalna arki ma. Waa qowl. Qowlka kalena wuxuu leeyahay dhammaan ahlulmowqifku waa arkayaan muslim iyo gaalba, kadibaa Rabbi iska xijaabaya gaalo. Qowlka saddexaadna mu'miniinta iyo munaafiqiinta arkayaan oo aan gaaladu la jirin. Laakiin saddexda qowl qowlka ugu sawaabsanu wuxuu yahay mu'miniinta iyo munaafiqiintu waxay ku arkayaan carasaadka inta la joogo, kadibna munaafiqiinta Rabbi waa iska xijaabaa, mu'miniinta keligood ku arkayaan jannada dhexdeeda. Sidaasaa qowlkaas weeye qowlka raajixa ah, sababtoo ah aayadda qur-aanka ee sariixa ah, kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, maalinkaas qiyaamaha gaalada Rabbi waa laga xijaabaa. Aayaddaas xagga iyo xagga loogama leexan karo, daliil keenaya in la ta'wiiliyana lama hayo, lagama leexleexanayo. Waalcarasaatu jamcu carasatin, carasaad waa jamcu carasa, wahiya carasaduna kullu mawdicin waa meel kastoo waasicin ballaaran, meeshaasoo laa binaa'a wax dhismaa fiihi aysan ku sugnayn. Faslu. Wa min aliimaani rumaynta waxaa ka mida bilyowmi alaakhiri maalinka qiyaamaha la rumeeyo, aliimaanu in la rumeeyo bikulli maa shay dhammaantiis aqbara bihi nebiyu nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo bimaa shay a yakuunu sugnaana bacda almowti geerida ka gadaal. Fa yu'minuuna waa rumaynayaan ahlu sunnuhu bifitnati alqabri qabriga su'aashiisa, wa bicadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa, iyo wa naciimihi qabriga barwaaqadiisa. Arkaanu sita waxaa ka mid ah aliimaanu biyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinka dambe oo maalinka qiyaamaha ah. Iimaanka la rumaynaa maalinka qiyaamaha waxaa soo gelaya nafta marka qofka laga qaado wax alla wixii ka dambeeya, nafta meesha ay aadaydo.
Qabriga marka la gelsho su'aasha ah, qabriga nicmadiisa iyo cadaabkiisa, bacfiga iyo isi soo bixinta, xisaabka iyo miisaanka, kutubta bidix laga qaato, midig laga kala qaato, siraadka la maro, janno iyo naar la kala galo, dhammaan waxaasoo dhan waxay ku jiraan aliimaan bilyowmi alaakhir, taasay ku wada jiraan. Wa min aliimaani rumaynta waxaa ka mida bilyowmi alaakhiri maalinka dambe la rumeeyo, aliimaanu rumaynta la rumeeyo bikulli maa shay dhammaantiis akhbara bihi nebiyu nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa shay a yakuunu sugnaana bacda almowti geerida ka gadaal. Fa yu'minuuna ahlu sunna waa rumeeyaan bifitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, waa su'aasha, waa su'aasha. Wa bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waa rumeeyaan. Dadka gobol ka mida in qabriga lagu cadaabaya ahlu sunnuhu waa rumeeyaan. Wa naciimihi, qabriga barwaaqadiisana ahlu sunnuhu waa rumeeyaan. Fa ama alfitnatu fitnada, fa ina annaasa dadka yumtaxanuuna waa la imtixaanaa fii qubuurihim, qubuurahoodaa lagu imtixaanaa, qubuurahooda aa lagu imtixaanaa. Fa yuqaalu waxaa lagu leeyahay lirajuli qofka, rag iyo dumar waa isku mid, waa baabu taqliib weeye. Qofka waxaa lagu leeyahay man kumuu ahaaday rabbuka rabbiga, rabbigaagii ku abuuray aad caabudi jirtay. Maanta rabbi iyo ilaahay isku macnaa loola jeeda. Alfaad waxaa ka mid ah carabiga oo shareecada islaamku ku soo degtay oo la yidhahdo ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Haddii isku meel lagu sheego laba macnoay kala leeyihin, rabbi iyo ilaah. Haddii mid ka mida la sheegana labadii macnuu qaado kara. Hadda waxa wayaan rabbi halkan labadii macno waa loola jeeda. Yaa ku abuuray, khaaliqaaga ahaa, yaad caabudi jirtay oo ilaah ku ahaa, sidaasa hadda loola jeeda. Wamaa diinuka, diinkaagu ku ahaa, maxaad ka diin dhiga jirta? Ictiqaadkaaga, caqiidadaada, acmaashaada, aqwaashaada, maxaad ku cibaadaysan jirtoo diinkuu ahaa? Waman kumuu ahaaday nebiyuka, man wey, waman nebiyuka, nabigaaga yuu ahaa ad ku daya jirtay? Aqwaashaada, afcaashaada, ictiqaadkaaga yaad raacsaneed ood qowlkiisa aqwaasha kaloo dhan ka hormari jirtay? Fa yuhabbitu allaahu, alla wuxuu sugaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli, qowlkiiuu ku sugaa, qowlkii athaabiti sugnaa, laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuululaahi wey. Fa yuhabbitu llaahu, allah wuxuu sugaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen bilqowli haabit, qowlkii sugnaayo xaq ahayuu ku sugaa, filxayaati nolosha dhexdeeduu ku sugaa, nolosha addunya ee dhow qowlkaas xaqaa ilaahay ku sugaa. Wa fil aakhirati, aakhirana waa ku sugaa. Marka su'aasha la weydiiyo allah waafajina jawaabta. Fa yaquulu wuxuu leeyahay almuuminu qofka muuminkaa, rabbii aniga rabbigayga aan caabudi jiray allaahu wa allah, walislaamu islaamkuna diini diinkaygu ah aan ku dhaqmo, wa muxamadu nebi muxamedna sala allahu calayh wasalama nabiyii waa nebigayga aan ku daydo. Beena lama sheegi karo meeshaas. Qof adduunka rabbi keliya caabudi jiray, nebi maxamed keligiis ku daya jiray, diinulislaam keligiis diin u ahaaya jawaabtan ku jawaaba. Caalim hadduu ahaaye uu ag maray jawaabta waafaqi ma. Jaahil aan xaraf aqrin hadduu ahaaye tawxiid saxa ku dhintay ee waxa weeyaan ilaahi weynaa uu janno ugu talagalayna oon weligiis xaraf aqrin carabiya, su'aasha sida saxda uga jawaaba. Mar hadduu diin saxiixa ku dhintay ilaahay baa jawaabta u laqinaya. Ma ahan in xoogaa carabiga sida loo kala og yahay ay tahay, maaha, ma aha. Waa wax sacaado iyo shaqaawo ku xihan. Qofkii ilaahay weynaa uu liibaanay jawaabta waa ku jawaaba. Qofkii waxa weeyaan khasaare ilaah ugu talagalay ee ilaahay weynaa asagu caasiyey khasaaradii ku dhacdayna wax kastuu yiqiinay jawaabta ma jawaabi karo. Marka saddexdan waxaa la yidhaha alusuul athalaaa, saddexda asal waa almursil waalmursal waalrisaala, waa saddexdaas. Almursil kii soo diray waa allah, waalmursal waa kii la soo diray waa nabi Maxamed sala allahu alay slm, waalrisaala waa diinkii lala soo diray. Wax harayba lama arkaba, wax haray lama arko. Saddexdaasaa laisku weydiina qabriga. Almursil waa allihii wax soo diray, Waalmursal waa kii la soo diro nabiga ahaa. Waalrisaala waa wixii lala soo diray, waa diintii dhammaa khulaasadeedii aan wax laga tegin. Saas darteeda ayaa nabigu axaadiis dhowra saddexdaas asal ku kulmiyey: radiitu bilaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan sala allahu calay wasalam. In sidaas qofka muuminka uu yidhaahdo axaadiis dhowruhu ku jamciyey. Ahlucilmiga gobol ka midana kutub gaaray ka alifeen saddexdaas, sida alcalaama almujadid shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab kitaabkiisa faa'iidada badan oo saddexdaas qabriga laisku weydiiyo uu ka alifay, alusuul athalaaa. Waa muhiim weeye qofku inuu barto caqiideeyana. Wa ama almurtaabu, kii shakisnaa oo diinka islaamka ka shakisnaa, waa munaafiqii afka baarkiisa uu ka dhihi jiray laa ilaha illa allah muxamad rasuulullah, afka baarkiisa, laakiin hoos uma fiirin, macnahaan uma fekerin, ma caqiidayn, qalbiga kama yaqiinin, ma jeclayn, run kama ahayn. Dadkoo dhahayu iska maqlay, markaa isu yiri dadkaaga iska raac, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda looga jira, dadkaaga dhexda uga jira ay ka aheed. Ee shay iimaan iyo ictiqaad iyo jacayl uu u qaatay maahayn diinka islaamka. Wa ama almurtaabu, midka shakisan oo adduunka shakisanaa, fa yaquul wuxuu leeya haah haah uu leeyay, laa adri, garan maayo anugu jawaabtan, jawaabtan lay weydiiyey garan ma. Haa macnaha waa qof wax raadinaya inuu jawaabteelu raarraadina, waa mehanaama. Haa uu leeyahay, bal inay ku soo dhacday in kale. Markaasuu leeyahay laa adri, ma garanayo, ma garanayo. Wuxuu leeyahay samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna xaalo ay sheegayaan shay-an wax. Samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna xaalay leeyihiin shay-an, faqultuhu, waa iska idhi aniga. Shaygaan igama ahayn shay ictiqaad iyo caqiido iyo jacayl iyo dalab iyo cilmi aan ku raacay, ee dadkoo iska lahaan maqlay kelimadan tawxiidkanna waa iska idhi, wax cilmi ah uma aanan hayn. Taas waxay tusaydaa hoogga uu ku sugan yahay qofka aan caqiidadiisa cilmiga u lahayn. Saas darteed ahlucilmiga gobol ay yidhaahdeen ictiqaadka ama caqiidada taqliid ma anfacayo, dadkan ka maqlay ma anfacaydo. Waa inaad cilmi u yeelataa, faclam annahu laa ilaaha illa, waa inaad cilmi u yeelataa, cilmiyaa la rabaa. Dadkaan maqlay oo wax iska leh waa idhi anigana. Fa yudrabu, waxaa lagu garaacaa bimirzabatin, dube, dubahaasoo min xadiidin bir ah, dubbo bir ah aa madaxa looga dhufana oo lagu garaaca. Fa yasiixu, markaasuu qaylinaa, sayxatan qaylo, qayladoo yasmacuhaa uu maqlayo kullu shayin, shay kasta, ila alinsaana, insaanka maahane. Marka buruskaas naarta lagu dhufto, qaylada ka baxayda shay kasta waa maqlaa ilaa dadka maahane. Laba goor ayay soo aroortay in uu qaylanayo qofka dhintay, dadkuna aysan maqlayn. Midu waxay tahay qofka ahlu naarka marka loo sii wado qabriga, gaalka munaafiqa, qofka ahlu naarka ah oo qabriga cadaabka ku mudana, marka loo sii wado qabriga, yaa weylahaa ayna yadhabuun, alla naftaan waa hoogtaya, halkay u wadaan, halkay la aadayaan, waa qayladhaamina nafta. Markaas xadiidka saxiixa waxaa ku sugan dhammaan shay kasta waa maqla, insaanka maahan. Waa marka la sii wado oon weli qabrigii la gelin. Marka qabriga la geliyo oo su'aasha la weydiiyo oo imtixaanka ku dhaco, buruska lagu dhuftana, waxaa sugan yasmacu kullu shay ila haqalayn, wax kasta waa maqlayaan, jinni iyo insi maahan. Marka xoogaa sahwiyaa meeshaan uga jira sheekh. Marka oo xadiidku ku soo arooray yasmacuha kullu shayin ila alinsaan, waa marka qabriga loo sii wado. Sharxana waa ku baraarujina Cuthaymiin, ku baraarujina Cuthaymiin sharx. Waa marka qabriga loo sii wado, insaanka maahana wax kale waa wada maqlayaan qaylada ka yeeraysa dadkaas oo la sido. Aduu waxba maqli maydi, insaanku maqli mayd. Marka buruska lagu dhuftana waxaa soo arooray xadiidka shay kasta waa maqlaa, jinni iyo insi maahane, haqalaynkaan maqlay.
Marka markaan haqalaynkan maqlayn wey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, walow samicahaa, qayladaas hadduu maqli lahaa alinsaanu insaanku la saciqa, waa dhima laha, nafta ka bixi leh. Marka Ilaahay baa u naxariistay addoommadiisa oo maqalkaas ka xanibay. Hadday qayladaas maqli lahaayeen, aabbihiisu sidaa, hooyadiisu sidaa, walaalkiisu sidaa, wiilkiisuu sidaa, xaaskiisuu sidaa, zawjkeediiya gabadhii la sidaa, naftiiyo qayla dhaamaydoo leh alle halaagaa ii sugnaaday, naftan hoog iyo cadaabaa u sugnaaday, halkaad u wadaan ee dadku murugay la dhima laha. Haddii qabrigii markii la dhigee fuustada la saaro ee ciidda lagu rogo ayadoon laga tegin qayladhaantu yeerto ee hugunku isla baxo iyo booyintu, wadnaha go'i lahaa dadka. Ilaahi weynaaya uga naxariistay. Wax dambo hadda loo qaban kara lama arko, murugo unbay kuu dileen. Beenbeenuna anfici mayda iyo fidoobaa loo akraa, waa been. Fidya kama jirto, fidya xabsiyadaana ka jirta, meelahan wey meelaha dadka laga gadaa, madax furashadu ka jirta. Ee aakhire fidya kama jirto, waa been, waa been. Ilaahi weynaa kitaabkiisa lagama helo qof naar ku jira la gadaa oo madax furasho la baxaa. Ee kitaabka sunnadu waxay dhammaan isku waafaqayaan dhulka wax alla waxa saaran ee dahaba hadduu qofku bixiyo inaan madax furasho looga qaadayn oon cadaab laga badbaadayn. Sidaas wey. Ee hadday madax furasha jirto, managaaba hooyaad iyo harseemab geli lahayd. Haddiina la yidhaha intaas qofkii aad ka bixidaan naar waa ka aamin, meelaan u fadhiisa lahayn, awowe hebel bal xagga u dhig, intaa ayeeye xagga u dhig, fadhi baa liyaa isku dayi lahaaba. Qof walba haddii la yidhaha 70,000oo waxa weyn tawxiida qofkii loo akriyo naarta fag waa laga soo saara, madax furasho fududba wey 70,000. Haddeenan ta qaybsanaa nusax ku akri karnaa mogta, waryaan loo kala tegin hebel maanta, maalintiiba 10, maalintiiba 20 aan caynina dhihi lahay, maydaa dhibba jiri leh, laa ilaaha illaa anta. Laakiin caama xoolaha looga gurtay fidow, caamo a xoolaha looga gurtaa fidow, soo ma jeedo? Waxaa weeyaan fidowgaas halkaa laga keenay ma taqaan, kutubta gabalaa dhigaayo halkaa laga keenay ay leeyihiin, waa siday iyagu u dhigeen. Wiil ahlulkashfi ahaa, ahlulkashfi macnaheeda meel walbu iska daalacana wey, looxul maxfuudku u jeedaa, jannadii u jeedaa, naartii u jeedaa, waana wiil yaroo adduunka jooga oo booya ayaa nin suufiya u yimid. Markaasuu yidhi, war wiilow maxaad la booyeyda? Markaasuu yidhi, hooyadayo naar ku jirtaan ujeedan, qosol iyo farxada ii taalla siibaa id haysateen. Markaasuu yidhi, 70,000 oo laa ilaaha ila allahu ah oon akhristay anugu oon meel dhigtayaa jirtay, daba inaan naar iskaga celiyo, ayadaasaan hooyada marka lagu furanaya oon u hadiyeynaya, u hadiyeeye oo hadiyeyna. Markaasuu arkay wiilkii qoslaya. Markaasuu yidhi, maxaad la qoslaydaa? Hooyo naartii laga soo wadaan arkaa huyi, xabsigii laga saaray, jannada xaggeeda loo sii wado. Maalinkaasoo hoosta laga xariiqaa la yidhi fidow qofkii dhintaba 70,000 in loo akriyo. Geel a lagu qaadan jiray waayihii hore, geel, neef geelaa ugu yaraa waxa lagu akriyo fidow. Waalidkuna waa ka dardaarmi jireen, ilaa wax naar kaa furaaya moogtahay waa inaad iska diyaarideen. Hashaas waa hashii fidowga lagu akri laha, iska diyaarsane. Laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, allahu akbar. Xisaabaa jira halkee aakhire la qabad sii doona. Yaa waxaasaa dad xoolood lagu cunay. Haddii aakhire la yidhaahdo yaa u nabiya sheekadan, wiil ahlu kashfi iyo oday suufiyaa sheekaystay, waxaasaa diin laga dhigi karaa? Diin waa allaa yidhi, Nabi Maxamedaa yidhi, saas wey diintu. Wayda diintu ah laba qofaa ku sheekaysan. Inna lilaahi wa inna, xisaab aan jiri doonta. Waxaasun sidaas kuma dhammaanayda arrintu. Xisaabaa imaan doonta, maalin waxaa imaan doontaa shilin walba lays xisaabi doono iyo qowl walba iyo ficil walba. Marka qofku waxa fiican maanta inuu ka fiirsado, maanta inuu ka fiirsado. Uma bacda haadihi alfitnati, imtixaankaas ka gadaal, imaa naciimun, barwaaqo inuu sugnaado, wa imaa cadaabun, cadaab inuu sugnaado. Mar haddii su'aalaha saddexdaa ay dhaceen, qofkii su'aalihii ka jawaabay nimca u bilaabayda, qabrigaa la waasicina, qabrigaa la iftiimina, camalkiisii saalixa ahaana qof a loogu soo suurayna si uu wehel u helo, si uu wehel u helo, si uu wehel u helo. Uma bacda haadihi alfitnati, fitnadan ka gadaal, Waa su'aasha qabriga fitnadu, imaa naciimun barwaaqo daa'im ah, wa imaa cadaabun ilaa an taquuma, ilaa ay ka istaagto alqiyaamatu qiyaamuhu. Marka laakiin cadaabka qabrigu ma daa'ima ilaa qiyaamaha weynu ka dhaco? Cadaabka qiyaamaha laba loo qaybiyaa. Ama cadaabu alkufaar fa inahu daa'im. Ama cadaabu alkufaar fa inahu daa'im. Gaalada qabriga lagu cadaaba ayaga waa daa'im, mana kala go'ayo. Ama cadaabu cusaati almu'miniin aladiina yaqdi allaahu calayhim bilcadaab fa haaulaa'i qad yaduumu cadaabuhum waqad laa yaduumu, waqad yaduulu waqad laa yaduulu. Dadka mu'miniinta ah laakiin cusaadda ah ee Ilaahay ku xukmiya qabriga in lagu cadaabo, gobol ka mida cadaabkaas waa daa'im noqona ilaa qiyaamaha weyn laga gaaro, ilaa laysoo bixiya qabriga waa lagu cadaaba. Gobol ka midana in marka muddo la cadaabo ayaa cadaabka laga joojinaho, waa siday dembigooda u kala weynaa, waa sidii dunuubtooda u kala weyneed. Qaar muddo gaabana qabriga lagu cadaaba, qaarna muddo dheer inta lagu cadaaba laga joojina, qaarna cadaabku daa'imu ku noqona ilaa qiyaamaha weyn laga gaaro. Marka cusaada cadaabka qabriga lagu cadaaba waa iskhilaafsan yahay, waa iskhilaafsan yahay. Laakiin gaalada cadaabka qabriga lagu cadaaba waa daa'im, isagu waa daa'im wey. Markaa qofkii nimca u bilaabatay qabriga markuu galay, kaas waaba iska liibaana, isagu cadaabkii ma arag. Laakiin dadka qabriga lagu cadaabaa, gaaladana cadaabkoodu ilaa qiyaamaha weyn la gaaro waa soconaa. Hadhowkan weyn marka la gaarana cadaabkii weynaayaa loo sii taxaaba. Dadka laakiin cusaatulmuminiinka ah ee qabriga lagu cadaabo, cadaabkoodu waa kala duwan yahi ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubra wy qiyaamaha weyn ilaa istaagto. Wuxuu ku tusaa laba qiyaamo inay jirto, laba qiyaame, qiyaamatu suqraa iyo qiyaamatu lkubraa. Qiyaamatu suqraa, qof kastoo dhintay qaamad qiyaamatu. Qof hadduu dhinto qiyaamihiisi waa dhacay qofkaas, maxaa yeelay xisaabaa ku bilaabaa, janno iyo naaraana u kala bilaabeen. Kaas waa qiyaamaha suqrada. Qiyaamaha weynna waa midka dhammaan adduunka la suulinayo ee waxa weyan addoommada dhan aakhira laiskugu geynayo, kadibna qabuuri laga soo wada bixina. Kaasuna waa midka weyn. Fa tucaadu, markaasaa la soo celinaa al arwaaxu arwaaxdii ila alajsaadi, jasadyaalka. Soo celintii horeeto qabriga waxay ahayd midii su'aasha lagu weydiinayay. Kadib jirkan sida qaalibka u ah waxaa dhammaysanayda carrada, kadibaa jasadkii la abuuray, jasadkii kiyaa la soo celina oo carradu cuntay aa laga soo celina, dhacaankii iyo lafihii iyo maqan mid cusub maahan, kii hore laftirkiisa Ilaahay soo celina ee mid cusub alla abuuri maa, kii horaa la keenay. Marka la keeno ayaa arwaaxda la gelina, markaasaa qabuuraha laga soo bixina dadka. Fa tucaadu alarwaaxu, nafafyaalkiyaa lagu celinaa ila alajsaadi, jasadyaalka. Qowluhu, shiikha qowlkiisa uu yidhi waa min aliimaani, rumaynta waxaa ka mida bilyowmi alaakhiri la rumeeyey ilaa aakhirihi. Wuxuu yidhi idaa kaana hadduu ahaaday aliimaanu rumaynta bilyowmi alaakhir la rumeeya axad alarkaani, arkaanta mid ka mida arkaanta asitati oo lixda ah, allatii arkaanta yaquumu uu ku istaago calayhaa korkeeda aliimaanu iimaanka. Arkaanta lixda ah iimaanku ku istaago mid ka mida hadduu yahay in maalinta qiyaamaha la rumeeyo, fa ina aliimaana rumaynta bihi biyowmi alaakhir la rumeeyo, iimaanan rumaynna la rumeeyo, iimaankoo taaman taam ah, iimaankoo kaamila dhammaystiran, laa yataxaqaqu xaqiiqoobi maa ilaa idaa aamana alcabdu, addoonku markuu rumeeyo maahane, bikulli maa shay dhammaantiis akhbara bihi nebiyu nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam, oo min umuuri alghaybi arrimaha qarsoonoo dadka ka qarsoon ah, allatii taasoo takuunu dhacayda bacda almowti geerida ka gada. Iimaanka qiyaamaha la rumeeya waa rugni min arkaan aliimaan oo qofkan laga helin uusan muumin ahayn. Iimaankaasuna qofka u dhammaystirmi maa ilaa uu rumeeyo wax kastoo nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam oo dhacaya bacda almowt. Wadaabitu meeshaan iska fiiri. Wuxuu yidhi wadaabitu, daabidka shayga dabdinaa fii daalika shayga la rumaynaa oo yowm alaakhir, annahaa arrimihii umuurun arrimo weeye, arrimahaasoo mumkinatun suurtagal ah, arrimahaasoo akhbara uu sheegay bihaa arrimaha asaadiqu nabiga runta sheega salawaatullaahi wasalaamu calayhi wa aalih. Intaas waa war fiican.
Meeshan fiiri shiiqa, wa kullu mumkinin uu yidhi, wax kastoo suurtagal ah, shaygaa suurtagalka ah akhbara bihi uu sheegay asaadiqu nabiga runsheegaha, yejibu waxaa waajiba aliimaanu in la rumeeyo biwuquucihi inuu dhaca kamaa akhbara sida uu u sheegay. Sadarkaas wa kullu mumkinin ka bilowda fiihi nadar, bushi weynaa ku jira. Fiiri hadalkaasu u dhigan yahay. Wuxuu yidhi wa kullu mumkinin, wax kasta oo suurtagal ah oo aan mustaxiil ahayn oo akhbara uu sheegay bihi maaga asaadiqu nabiga runsheegaha, yejibu waxaa waajiba aliimaanu in la rumeeyo biwuquuci shaygaas inuu u dhacayo kama akhbara siduu u sheegay. Hadalkaas cibaaradaas waa khada, saxna maaha. Maxaa yeelay waxaa laga fahmaa wixii nabigu sheegay laba in loo qaybiyo, shay mumkin ah iyo shay mustaxiil ah. Inta mumkinkaana la rumeeyo, taasaa laga fahmaya. Taasuna waa khada. Wax kasta oo uu nabiga sheegay dhammaan waa mumkin, mustaxiilba kuma jiro. Wax Nebi Muxamed yidhi waa dhacaa dhammaan waa mumkin. Maxaa yeele haddii la yidhaha mumkin suurtagal ma ahan, macnaheedu beenuu sheegay noqon, kelmad khatarha ka imaanay meesha. Waa inaad tidhahdo wax kastoo nabigu sheegay waa mumkin. Cibaaradaasoo kalena waa waxay ku baadiyoobeen ahlu tacdiilka oo waxyaalo badanoo nabigu sheegay ay u rumay diideen. Waxay yidhahdeen mustaxiil wey, caqliguna ma ogola. Marka cibaaradaas sax maaha. Waxaa saxa in la yidhah wa kullu maa akhbara bihi saadiqu biwuquucihi fainahu yajibu liimaanu biwuquucihi kama akhbara, lianna saadiqa laa yumkinu an yukhbira biwuquuci mustaxiil. Waxaa saxa in la yidhaha wax kasta oo saadiqu sheegay inuu dhacaa, waxaa waajiba in la rumeeyo inuu dhacaa. Maxaa yeelay saadiqu suurtagal ma ahan inuu sheego waxaan dhacaynoo mustaxiil ah. Ka mumkinintaas ku daraya dhibku ka imaana. Wa kullu maa akhbara bihi saadiqu in la yidhahdo wey oo mumkinintaas way dhibaatada meesha ka imaanaya. Maxaa yeelay wax kastoo mumkina haddaad tidhaahdo waxaa laga fahmaya wax mustaxiila hadduu sheego inaan la rumaynayn, saasaa laga fahmaya, waana baatil mafhuumkaas. Wuxuu shiiku fa ina haadihi lumuura arrimahan oo qiyaamaha ku saabsan laa tustafaadu lagama faa'iidaysto ilaa min khabari rasuuli, rasuulka qabarkiisa ma ahane sala allahu calayh wasalam. Fa ahlu sunnati waljamaaca yu'minuuna waa rumeeyaan bidaalika ka nabigu sheegay kullihi dhammaantiis, ma kala qaadaan, waa rumeeyaan. Wa ama ahlulmuruuq, kuwa diinta ka baxay, ahlulmuruuq khawaarijtii oo kale. Wa ama ahlulmuruuqi, bixitaanka oo diinka laga baxo kuwa ehelka u ah, walilxaadi leexashada kuwa ehelka u ah oo min alfalaasifati falaasifada ah, waalmuctasilati muctasilada ah, fa yunkiruuna waa inkirayaan haadihi alumuur, arrimahan waa inkirayaan, arrimahan waa inkirayaan oo min su'aali qabri, qabriga su'aalkiisa ah waa inkirayaan, wa min naciimi alqabri, qabriga barwaaqadiisa ah, wa cadaabihi, qabriga cadaabkiisa ah, wa siraadi, siraadka ah, walmiisaani, miisaanka ah, iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeedba waa inkirayaan. Maxay ku inkirayaan? Bidacwa, sheegasho sababteeday u inkirayaan oo ay sheeganayaan annahaa arrimahan lam tahbut kuma sugnaan bilcaqli yidhahda, caqligu ma tusaayo yidhi. Muctasiligaas maalinaan arkay mid muctasiligaas ah oo suuqa dhex fadhiya, meel biibita ka shaahaynaya, meel biibita ka shaahaynaya, wuxuu inkirayaa cadaabuqabriga. Dadka Soomaaliyeedna inay aaminsan yihiin waa ogyahay. Falsafu marka uga dhaadhicina, hadal falsafaysan uu ku gelin rabaa, inuu shakiga geliyuu rabaa ayadoon la dhihin asagaa qaba, inuu shakiga dalaq ku siiyo. Marka wiil yaroo makarofan sitoo dacwad shaaric dhigayaan tana soo ag istaagay, uu hadlay: Ilaahay ha laga boqo, qabriyaa naga dambeeya, qabriga su'aalaa ka jirta, haddii lagu dhaco cadaabaa ka jira, haddii jawaabta la helo jannaa ka jirta. Wuu aad uga hadlay wiilka, tarkiib iyo tarhiib. Markaasuu yidhi dadka waxay fahmi karaana lagala hadlaa, qabrigaa dadka lagu cadaabaa, dadku ma fahmi karaan, xaalaha dadku fahmi karaan in lagala hadlaa fiican. Hadda ka hor brofesora wuxuu yidhi, uu yidhi hadalkii raba inuu geliyo moogta iskana leexiyo. Mid barofesora Oo jaamacad macallinkaa hadda kor wuxuu yidhi nimayo cadaabulqabri wadinka ku celcelinaye, midkaas hadda dhintay afar waardiyaa dhinacyada ka fariisiya ilaa jirkiisu dhammaanayo, halkaas ha fadhiyeen, qarashkaanaa bixinaya, bal wax wax weydiinaya iyo wax dhibaato ku haya iyo wax cadaabaya bal iisoo fiiriya. Hadda ka hor mid barofesor yidhi, waxa weeyaan ama barofesor noqo ama wax kale noqo, mar haddaad iimaan weydo caqli melihi. Wiilkii yarka ahaa waa ka adkaaday muctasiligii. Wuxuu ku yidhi barofesoorka igu kaadiye, aduu ma rumaysan tahay in qabriga laysku cadaabo laysku janneeyo? Markaas hade waa kaas cariguusan gaalnimo la soo ordi, hadda gaala tacriguusan dhihi. War wuxuu yidhi hadde aniga miyaa ku yidhi adiga xad la gubgubanay, waa adiga gubgubanaya, adiga su-aasha ka jawaab hor adugu ma rumaysanta? Hadde waa kaasa yidhi gaal uu hore kaa leeyahy. Maya aniga niqaash cilmiyaan ka hadlaya, niqaash cilmiya. War niqaasha nimaheedi dadkaa naga baadiyayn. Wuxuu yidhi barofesoorkaad sheegaydaa waa macallinkaagiiye, waa fahmaye, waa macallinkii beleda kugu soo shubay ee caqliga laguma gara karo cadaabulqabrigu leeyahy, soo maaha? Shay walbaaba xad uu leeyahy loogu talagalay. Caqliga looguma talagelin cadaabulqabri in lagu garto, maba loogu talagelin, awooddiisu ma dhamma, ma dhamma. Taasna macnaheedu maahan caqligu ma jiro. Inay saas tahay waxaa ku tusaya, wuxuu yidhi toosh qaado, Balcad istaag, soo shid, Muqdisho ma iftiimi karaa? Waa mayu. Inuu shidan yahay xataa ma la og yahayu. Hadduu inta guriga ugu dheer la karo Muqdisho ku soo taago toosh, maya. Wuxuu yidhi tooshkii miyaa ka baxay tooshnimadii? Maya. Maxaa dhacay? Tankiisiyuu ka gudbay. Soo maa caqligu marka cadaabulqabrigan looguma talagelin, tan maba tankiisi maaha, tankiisiiyaad meel ka shaydaad ka hadlayda, looguma talagelin nacsi. Marka tusaale u keenay, wuxuu yidhi weligeen intiina fadhida maaragtay adoo hurdaya, dad badanaa meesha jooga, mararka gobol adkaarta hadduusan qofku ku seexan waxaa dhacda inuu ku qarwo iyadoo cadow cayrsanaya, qofka hurdaayana ma carari karo sida badan. Markaasuu is leeyahay bood waa kufay. Markaasuu dhibaatada qabayda qofkaas, dhibaatada qabanayda isagoo neeftuura waxa kacda oo wadnuhu xoog u garaacayo kaca marka gabal uu soo naxa wadnaho garaacayo oo dhididka ka socda oo neefta ku xidhantay, ilaa meeshaydiianba jooga alxamdulilah uu leeyay. Dadka ag jooga dhibaatadaas ma ogyihin? Hadda fiiri, waa dadka ag jooga, bal fiiriye weligiin ma aragtee dadka ku ag jooga wax dhibayna waxay jireen waa raaxaysaa, ninka waa u baxayda, adigana waa kugu takuranta. Qofkii hadday markaas dadku ogaalahayeen oo ay kukiciyaan oo dhag gacanta kugu siiyaan, dhibkaas waa kaa fuuqila. Bal fiiriye, bal dadka tabaryaradooda markaas aad qarweyday rafaadsantahay, cadowga ku caybsanayo, isleeda balaa ku haysata, maantay kuu dhammaatay, dhibaatadaas dadka agtaada jooga ehelkaagii ah hadday ogaalahayeen dhag ay ku siilahan war ka kac, khalaas dhinac kale iskaga sexlanta adkaarta arsa, ma oga, ma dareemi karaan. Marka war caqligu xad uu leeyahy. Saas darteeda mu'miniin yaa ah aladiina yu'minuuna bilgayb. Mu'miniintu maaha waxa caqligu garana dadka rumeeyo, mu'miniintu waa dadka waxa qaybka ahe rabbi u sheegay rumeeye iyo rasuul u sheegay. Rabbi iyo rasuulaa noo sheegay, caqligu ma garan karo kaliya. Rabbi iyo rasuulaa noo sheegay, dadka wax ku rumeeya waa kuwaasa dadka mu'miniinta. Caqli haddaad tiraana kii iimaan laha un kaa caqli badan, hadda profesorku waa kaas, halkaasuu ka baxa. Marka waa nooca wuxuu yidhi shiiku bidacwa, bisababi dacwa, sheegasho sababteed ay u beeninayaan oy u inkirayaan annahaa ashyaadaas lam tahbut kuma sugnaanay sheeganayaan bilcaqli. Waalcaqlu caqliguna cindahum falaasifada iyo muctasilada agtooda huwa alxaakimu, waa midka xukmiya nusuusta, aayadaha, axaadiista, wax walba asagaa xukmiya. Xaakimka alawalu horeeya, alladii xaakimka laa yajuus uusan bannaanayn aliimaanu bishayin shay in la rumeeyo ilaa can dariiqii caqliga dariiqiisa in lagu rumeeyo maahan, saasay leeyihin caqliga dariiqiisa. Wahum muctasile iyo falaasifa yaruduuna way ridinayaan alaxaadiia axaadiista asaxiixata saxiixa ah, axaadiistoo fii haadihi lumuuri arrimahan ku saabsan, bidacwa bisababi dacwa sheegasho sababteeday u ridinayaan annaha axaadiistaasu axaadiiu aaxaad, waa axaadiis aaxaada ay leeyihin. Mogta mid kasta oo mufsid ah, mid kasta oo mufsid ah diinka wuxuu ka baranaa wax uu ku shaki geliyo dadka. Gabar fitnaysanoo gaaladu fidnayday Waxay tihi yaa la yidhi madaxweyne Soomaaliyeedaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi haddee ummaddan Soomaaliyeed waa muslim, islaamkuna ma ogola gabar inay madaxweyne noqoto. Markaas de maya maya, xadiidka sheegaya waa aaxaad, ha 100% ma ahan ay tiri. Bal fiiri, 100% ma ahan, xataa istilaaxaas kumaba jira diinta. Qof kasta oo marka diinta yaqaanaa waa dareema jaahilad inay tahay. 100% maaha, xadiidku waa aaxaad. Internetka inta ka fiirfiirday meelay ka soo akhrisan, midaa u soo meeriyey ee diin war kama haydo, xataa tacbiirkeedaa kutusa. Ma iska aamusta, bal jahligeeda la aamusta. Waxay tihi xadiiskaas 100% maaha alayidhi, waa xadiisulaaxaad. Waa kelimad marka ay adeegsadaan mufsidiinta dhammaan raba diinta inay ridiyaan. Saas wey. Marka waxay yidhahdeen waa axaadiiu laxaad laa tuqbalu, laguma aqbalaayay yidhahdeen fii baabi alictiqaad. Wa ama alaayaatu, aayadaha oo caqiidada sheegaya, fa yu'awiluunahaa, falaasifada iyo muctasiladu waa awilayaan aayadaha, waa leexinayaan. Ilaa lafdiga aayadda ma inkiri karaan, gaalatiina hore laga leeyay. Aayadaha lafdigooda ma inkirayaan, macnahay leexinayaan. Bimaa shay ayay ku leexinayaan yasrifu waa ka leexinaa can macaaniihaa, macaanideeda. Walidaafatu, idaafada ku sugan fii qowlihi bifitnati alqabri uu yidhi shiiqu, calaa macnaa fii ayay noqotay. Qabriga, bifitnati alqabri, qabriga dhexdiisa fitnada ka dhacayda. Ey bilfitnati, fitnada allatii fitnada takuunu ku sugnaanay fi lqabri. Wa aslu lfitna, xaa fitna la yidhaah? Wa aslu lfitna luqada carabiga haddaad fitna maqasho, fitnada asalkeedu wadcu dahabi, waa dahabka iyo wanaxwi wixii lamida sida fidadoo kale in la saaro cala naari, dab in la saaro oo la shiiloo la dhalaaliyo. Maxaa dahabka loo saaraa dabka? Litakhliisihi, waa in laga saafi gareeyo min alawdaari, wasaqyaalka. Awdaar waa jamcu wadarin, wadarkuna waa addaranu, waa wasaqda iyo uskaga, uskaga iyo wasaqda wey. Min alawdaari, wasaqda iyo walcanaasiri, nuucyada alqariibati aan dahabka ka mid ahayn. Uma istucmilad, kadibaa fitnadii loo isticmaalay fi likhtibaari, imtixaanka iyo walimtixaan, imtixaanka. Wa amaa cadaabu lqabri, qabriga cadaabkiisa iyo wa naciimu qabriga barwaaqadiisa, fayadullu waxaa tusaa calayhi xukunkaas, calayhida damiirka madkuur ahaan ugu celi cadaabulqabri, cadaabunaar, cadaabulqabri iyo naciimulqabri, cadaabulqabri iyo naciimulqabriga u celi damiirka calayhi ku jira. Fayadullu waxaa tusaa calayhi madkuurkaas qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, fii xaqi aali fircawn, Fircoon iyo ehelkiisa ilaah markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: annaaru naarta yucraduuna, Fircoon iyo ehelkiisaa loo bandhigaa calayhaa naarta guduwan subaxdii iyo wacashiyan galab. Haddaa loo bandhigaa galab kasta iyo subax kasta. Wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawn ashadd alcadaab. Marka qiyaamaha weynu dhacdana cadaabka ugu weyn u taxaaba ilahay leeyahy. Haddana galab iyo subax ayaa la geliyaa. Marka aayaddan sariixay ku tahay aalu fircawn in qabriga lagu cadaaba. Wa qowlu ilaahay qowlkiisaa tusaya cadaabulqabriga subxaanahu can qowmi Nuux. Ilaah wuxuu ka yidhi mimaa khadii'aatihim, min ajli khadii'aatihim, gafafyaalkoodii dartiis, gafafyaalkii ay gafeen dartiis a uqriquu, adduunka loo maashayoo biyo loogu baaba'shay. Fa udkhiluu naara, naaraana la geliyey. Hadda qowmu Fircoon iyo qowmu waxa way Nuux labaduba naaray ku jiraan saacaddan, qabrigay naar kula jiraan. Aayaddan waxay sheegeen qowmu Nuux inay naar ku jiraan, fa udkhiluu waa la geliyey naara. Aayaddii horena waxay sheegayda qowmu Fircoon gaaladii aheed inay naar ku jiraan oo subax iyo galabba la gelina. Marka cadaabulqabrigay sheegayaan labadan aayadood, mana aha labada aayadood kaliya, aayaadka saddexdaa suuratulwaaqica u dambeeyaana sidoo kale u sheegayaan, sidoo kale u sheegayan. Oo weliba aayaadkaasu waxay u sheegayaan waxa weya gabalna dadka in loo nimcaynaa, gabalna naar la gelina marka naftu ka dhacdo. Aayaadka suuratulwaaqica u dambeeya akhri. Iyo wa qowlu nabiga qowlka loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam: alqabru qabrigu imaa rawdatun, inuu beer yahay min riyaadi iljanna, oo jannada beeraheeda ka mid ah, oo xufratun, god inuu yahay, godkaasoo min xufari naar, naarta godadkeeda ka mid ah. Waana daciifkanuma sugna. Wlmirzabatu, mirzaba madaxa looga dhifaha ku jirta hadalka sheikha, bitakfiifiya la aqriyey. Almitraqatu waa dubaha alkabiiratu weyn. Wa yuqaalu lahaa aydan waxaa la yidhahdaa irzabana waa la yidhahdaa bilhamsati watashdiid, irzaba.
Allah subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.